Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee u dhowaan markii uu talada dalka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay. Waxaana halkaasi golaha ka hor akhriyey siifiyadooda xoghayaha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, wasiirada la ansixinaya ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ka soo horjeediyey khudbado ku saabsan waxyaabaha ay qaban doonaan. Xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xubnahaasi wasiirada ah ee hor yimiday golaha wakiilada. Gabagabadiina, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay inta u codaysay iyo inta ka aamustay.
Ciise Axmed Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu ansixiyey 58 xildhibaan. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taageen. Cabdilaahi Abokor waxaa ansixiyey 58, cid diiday ma jirto, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Axmed, wasiirka maalgashiga, 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka xiriirka golayaasha, waxaa ansixiyey 58 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Xasan Saacid, wasiirka ganacsiga, waxaa ansixiyey 58, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Cabdiraxmaan Faarax Diiriye waxaa 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Cabdiraxmaan saasuu ansax ku yahay. Jaamac Maxamed Cigaal waxaa ansixiyey 58 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Jaamac saasuu ansax ku yahay. Shukri Xaaji Ismaaciil, 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Shukri saasay ansax ku tahay. Waxaa ku xiga Yuusuf Mire Maxamuud, wasiirka cayaaraha. Intoo kale ansixisay gacanta ha taageen. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yuusuf Mire waxaa 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Gacanta ha la dejiyo. Maxamed Muuse Diiriye waxaa ansixiyey 55 xildhibaan, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Daahir Axmed waxaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidi ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa xidhan yahay. Berina intii hadhay baa wasiiradii hadhay waa la ansixinayaa, horeha loo yimaado.